وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب الوحده.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, halkani waa garoonka weyn ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ka mid ah garoonnada lagu oogo salaada ciidda. Waxay shacabweynaha Gabiley isugu soo baxeen sidii ay ugu oogi lahaayeen tukashada labada ragcadood ee salaada ciidda. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland.
Maanta iyo saddexda maalmoodee soo socdana soonku waa xaaraan. Cibaadadu waa lays amrayaa, amar baa laysa siinayaa, soom baa lagu leeyahay, salaatukaa lagu leeyahay, amar qaadaa lagu leeyahay, waxaa qaba baa lagu leeyahay. Waxaa ugu horeeya ee aynu ilaashanaynaa waa tawxiidka weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkaa layna baray wuxuu leeyahay Ilaahay jala fi culaah: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cibaado waxaa ugu horeeya tawxiidka Ilaahay baa ugu horeeya. Ilaaha weyne waaxida ee amuuraha oo dhan isagu gacanta ku haya ee aan cidina la maamulin, wax mulkiyey dhammaantii, muluuk oo dhamme ay dhammaanayaan, keligii soo hadhay, adduunyada maamula, ku la arkayo ku aan la arkaynba.
Walaalayaal, maalinta qiimaha badan leh waxaynu munaasibadda ciidda iyo farxadda la qaybsananaa inuu halkan salaan qiimo badan uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka, caruurahooga iyo xaasaskooga, shacabweynaha reer Somaliland inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley. Dhammaantii waxaan leenahay hambalyo munaasibadda qiimaha badan leh ciidul adxada.
Si aynu gacanna ku ilaalino nabadgelyada, gacanna aynu ku codayno innakoo isku duuban. Kolleyba hagardaamooyin badan baa inagu socda oo gudaha iyo dibaddaba inagaga socda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu foojignaan doonno.
Waxaynu ku dul taagannahay lafaha dadkeennii halyeyada ahaa ee xorriyaddaa keenay. Xorriyaddaa waa inaynu ilaashanaa, oynu ku ilaashanaa kelima dayiba, oynu ku ilaashanaa aragti dheer, oynu fahmayno waxa laynala maagan yahay. Walaalayaal, yaynaan dhayalsanin, yaynaan dhayalsanin dadka muslimiinta ah. Marka lagu yidhaahdo muslimiintu waa walaalo, waa dhab, laakiin muslimiintu markay iyagu isgowracaya walaalo ma aha. Marka reer Falastiin ay muslimiintu u gargaari laayihiin walaalo ma aha. Marka muslimiintu inagayna gowracayeen kuwayna gowracaya walaalo manihin. Waxaynu walaalanahay, walaalayaal, qofka diintaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo dhiiggaaga ku ilaalinaya. Ka aan intaa midna ku ilaalinayn waxba iskuma tiidin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofka qof muslimla dila ee dulmi ku dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Walaalayaal, taasi waynu wada ilaashanaynaa. Somaliland ciyaar ciyaar kumay iman, ciyaar ciyaarka ku tegi mayso. Waxay ku timid halyeeyo magacood iyo muuqood iyo dhiigood bay ku timid, kuwii kuwa lamidaana lagu ilaalinaya. Taasi waa halkaa, walaalayaal. Innaga gudaheenna waxa yaalla haddaynu hagaajisan weynana cadowguu inaga faa'iidaysanaya.
Sidoo kale wararka ka imanaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley ayaa si lamid a sidani looga oogay tukashada salaada ciidda, iyadoo ay bulshadu isugu hambalyeynayeen farxadda maalinkani. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.